Sii tarayo dowladaha saaxiibka laha dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho soo gaarsiinaya agabyada iyo weliba dawooyinka, kuwaas oo loogu talagalay caabuqa COVID-19, kaas oo dunida xilligan faraba'an ku haya. Maanta Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad waday agab caafimaad iyo dawooyin, taas oo laga leeyahay dalka Qatar, soona gaarsiisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agabkaasi waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey kalena wareegay agabkii caafimaad Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa uga mahad celisay dowladda Qatar taageerada ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed.
U joognaa maanta airportka ee Aadan Cadde International Airport macaawinad inaan qaabilno, macaawino ka timid dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay, macaawinadaasoo loogu talagalay waxyaalaha loogu hortago cudurka COVID ee kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen Qatar macaawinaday nala soo gaareen. Waxaana sii filaynaa, insha Allahu tacaala, meeshooda inay ka sii wado oo maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadaan si maaragtay waafi ah. Waa dad walaalo ah, saaxiibo dhow ah. Marka waxaan uga mahad celinaynaa mar walba macaawinaday nala garab taagan yihiin iyo siday noogu soo gurmadaan. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa idin wada salaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.